Daawadayaal, dalka Itoobiya waxaa ka soo baxayo qodobo waaweyn oo ku saabsan in Abiy Axmed beesha caalamka ay ku cadaadinayaan inuu dhiso dowlad wadaaga kadib markii uu ku fashilmay in dalka Itoobiya xasilooni uu horseedo. Haddaba dalka Itoobiya hadda waxaa ku sugan wafdiyo waaweyn oo ka kala socdo Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah bulshada rayidka. Dhammaan dadkaas oo dhan waxa ay ka wada hadlayaan isla markaa ku cadaadinayaan Abiy Axmed in uu dowlad wadaaga u dhiso, isla markaasna sida hadda u waajahay arrinta aysan jirin. Iyadoo la soconno dhowr maalin ka hor in qaar ka mid ah wufuudaasi ay gaareen Maqale, isla markaasna ay Tigray la soo hadleen, haddana ay keeneen magaalada Addis Ababa, halkaasoo hadda wada hadalla uu oga soconayo. Tigrayga maalin dambe waa la fahmi lahaa, isla markaasna waxa ay doonayeen in ay ku dhawaaqaan inay mar kale ay dib u jabhadeeyaan kadib markii ay u gacan haadisay Eritrea oo maalmihii u dambeeyeyba u socday wada hadallo. Abiy Axmed cadaadkaas xooggan oo uu la kulmayo waxaa barbar socdo Oromada oo lafteeda loogu baaqayo inay isgarabsato, isla markaasna mucaarad iyo muxaafidba ay mid ay noqdaan, isla markaasna ay difaacdaan dowladooda. Sidoo kale waxaa socdo in iyadana Itoobiya gudaheeda dagaaladii ay sii kala dhaafeen, isla markaasna jabhadihii gudaha dalka Itoobiya ka jiray in xaalkooda hadda uu noqday inay kusoo urursay caasimadda mid kastaba uu soo horgooyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa igu heliyey barnaamijka igala falanqeyn doono saaxiibkay Dr. Shade oo si fiican ula socday. Waxaa ka marneen wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo Itoobiya halka uu maray, iyadana barnaamijka waan ku faaqidi doonaa. Dr. Shade, marka hore waan soo dhaweynayaa. Itoobiya qodobo waaweyn baa kasoo baxaya, wararkii ugu waaweynaa maanta yaa taagan oo ay ka mid tahayba Abiy Axmed dhowr maalin ka hor waxaan sheegnay in caalamku ku cadaadinayo in dowlad wadaaga inuu dhiso. Hadda waa soo shaacbaxday oo hadda arrintii ma taqaannaa wax bannaanka timid, waa kan la leeyahay waxaan u baahannahay dowlad wadaaga inaad samayso maadaama aad ku guuldareysatay amniga gudaha iyo dibadda intaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaano. Waa arrintaas way jirtaa. Magaalada Addis Ababana waxay marti gelinaysaa culayskii ugu badnaa oo beesha caalamka oo lagu soo farageliyey xaaladda adag ee ka taagan dalka Itoobiya iyo mucaaradada sii karaar qaata ee karkaaraha soo goostay. Waa xogaga dagaalka kula jira dowladda Itoobiya iyo xogaga hadda u sacabatumaya inay mar kale ayaguna ay colaadda ku biiraan. Beesha caalamku waxay soo faragelisay markuu khilaafkii soo shaacbaxay Tigray iyo dowladda Itoobiya, ayadoona ogeyn inay xogaga Axmaaraduna ay ahayn budo gaar u tuman ama ay colaadda hadda taagan ee xabadda dhacaysa iyo barakaca iyo qaxa ka taagan dalka Itoobiya ay xogaga Axmaaraduna ay gundhig u yihiin. Ee beesha caalamku waxay ku soo baxday inay xaaladda dalka ay hubantay la'aan tahay, korneylkuna uu wax xal ah una haynin dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan wafuud ugu yaraan afar gruub u kala socda oo Maraykan, Midowga Yurub, UN-ta iyo Midowga Afrika iyo hay'adaha ka socda ee rayidka ayaa ku wada sugan dhammaantood Addis Ababa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha kulamadu si saacadla ah iyo gruub markay baxaanba gruubka kale ayaa soo gala. Intaasoo gruub ah waxay u socdaan la talin korneylka lala talinaya xaaladda uu dalku ku sugan yahay in dalka la dejiyo. Waxaad moodaa qolyaha reer galbeedka iyo beesha caalamkuba dhammaantood inay dalka Itoobiya si gaar ah ay u daneynayaan, meesha adduunka kale ama dalalka kale ee burburku soo wajahayo colaadu aan sidaa loo faragelinin. Marka qolo walba waxaad moodaa danaheeda inay ka dhex aragto Itoobiya oo burburtay inay khasaaro weyn ay danteeda ay kasoo gaadhayso. Marka qolo walba waxay is leedahay in dalkan la dejiyo. Korneylku hadda xaaladda uu marayo ama maamulkiisu xaaladda ay ku jiraan, waxaad moodaa waqtigii qolada Tigraygu ay baxayeen waqtigoo kale ayay dadka Itoobiyaanka soo xusuusinaysaa. Marka korneylka hadda waxaa lagu cadaadinayaa laba mid inuu soo galo: in uu ka tanaasulo awooddii dowladnimo uu adeegsan jiray oo miiska wada hadalka laiskugu yimaado, oo mucaarad iyo muxaafid qoomiyad kastaadan, Axmaara ha noqdaan, Tigrey ha noqdaan, Benishangul ha noqdaan, Soomaali ha noqdaan, qoomiyad kasta in miiska wada hadalka laiskugu yimaado oo la dhiso dowlad ku meel gaar ah oo Itoobiya oo dhan loo dhan yahay, in la dhiso oo la yagleelo dowladdaasi, korneylkuna uu qayb ka noqdo. Hataa asaga haddii ay lagu qasbanaado in asaga meesha la dhaafay xal ku jirta in la dego, inuu ogolaado. Marka korneylku culayskii badnaa ee haystay waxaad moodaa hadda inuu beesha caalamka ku wareejinay oo xalka Itoobiya beesha caalamka inuu ku wareejiyey ayaad moodaa. Hadda qolyahani weeraan 4 beri ayay ku sugan yihiin. Ra'iisul wasaaraha 2 beri ayay kulan kula jireen, maalin makalay joogeen, maalin dambe Addis Ababa dib ugu soo laabteen. Haddana ilaa weli Addis Ababa ayaa lasla dhammaan ayaa lasku yaa hawsheeda iyo dhammaan laaday. Tigrayga baa la keenay oo maqale laga soo qaaday oo loogu yeeray Addis Ababa inay Addis Ababa yimaadaan.
Marka kulankan socda haddana Addis Ababa marka kulanku ka socdo ma aha Tigray iyo Abiy oo keliya, waxaa socda kulan Axmaarada iyo beesha caalamka u dhexeeya oo iyadana ka socda safaaradda Maraykanka ka socdaa jira, oo iyadana looga hadlayo maadaama ay aqoon-yahanka Axmaarada, abaagadhayaashooda iyo siyaasiyiintooduba ay Addis Ababa ku sugan yihiin. Ayagana waxaa lagala hadlaya dhalinyaradan dagaalamaysa ee gobolka Axmaarada ka dagaalamaysa Faana si ayaan xal loogu heli lahaa. Qolada keliya loo diri karta ee qoladaas dejin karta ayaguna waa Axmaarada, waa in Axmaar loo adeegsado. Marka xalkii dalka Itoobiya beesha caalamka ayuu si dhab ah korneelku ugu wareejiyey. Beesha caalamka iyo maaragtay dadka rayidka iyo dadka wax laga weydiinaya siyaasadda dalka Itoobiya waxay isku soo afgartaan ayaana Itoobiya loo jihayn doonaa. Welina kulamada way socdaan, wax warmurtiyada weli la soo saaran male, laakiin korneelku wuxuu ku adkaysanayaa in muddaxileedkiisa loo daayo.
Laakiin xilligan maxaa keenay in Tigray loo yeero, lala hadlo, wufuud caalami intaa leeg inay maqal intay tagaan, muxuu ahaa, ay soo fadhiistaan dhammaantood, ay Tigray cawanayaan iga laftooda? Marka ma waxaa la dareemay Tigray in ma taqaannaa mar kale ay duur geli doonto, mise waxay doonayaan in heshiisyadii horey u dhacay in ma taqaannaa la sii dhammaystiro?
Meesha laba wax baa ku jira. Meesha caalamka waxaa soo kiciyay inay si deg deg ah ay ku yimaadaan Addis Ababa. Waxaa keenay baaq ka soo yeedhay hoggaanka kumeel gaadhka ee Getachew Reda ee xoogga Tigray ayaa dhowaan wuxuu sheegay inay dowladda Itoobiya maanta laga bilaabo ayna wax xalka dalka Itoobiya ayna kala hadli doonin, ay sharcigana gacantooda ku qaadi doonaan oo sarreynta sharciga wax la'aan ay fulin doonaan. Marka arrintaas waxaa loo fahmay inay tahay inay weerar qaadayaan. Marka beesha caalamka waxay u aragtay korneylku inuu yahay nin iska adag, qoladii Axmaaradana uu dagaalka uu kula jiro uu ka reyn layahay, laba awood ay halkaas ku halgamayaan. Hadday Tigray geeska ka soo galaan Itoobiya meel aan laga soo celin doonin ayay gaadhi oo la mahadinaynin.
Way gaaraysaa.
Sidoo kale waxaa xoga soo baxay waaye maalmihii ugu dambeysay inay Tigray iyo Eritrea ay heshiis ku jiraan oo saraakiil Tigray ah lagu casuumay Casmara inay tagaan oo halkaa ay Isaias Afwerki kula kulmeen. Siyaasi waxay ka wada hadleen sidii dalka Itoobiya loo badbaadin lahaa, inuu asagu garab siiyo, waxa ka dhexeeya Tigray iyo Eritreana la iska iloobo. Xataa xoogga Tigray ay dhaheen ayadoon xabad ku dhicin ee siyaasiyow nagu wareeji gobolka Walqaytar aad hadda haysato, annaguna dhulkii ay waagii 2000 dagaalkii ka dhacay xuduudda Barma, dhulkii Eritrea loo ansixiyey laakiin Itoobiya ay xoogga ku haysatay yaan ku siinaynaa oo annagu Tigray ahaan aan ka tanaasulaynaa. Oo dagaalkii Tigray iyo dhexmar Abiy uu markii hore ka kaco Abiy uu ku wareejiyey, laakiin Tigray ay diideen oo ciidankoodu ay joogeen, laakiin hadda dhulkaasi dhulkii ay lagu ansixiyey waagii dhexdhexaadiyaashii ay ansixiyeen waan kugu wareejinaynaa.
Sax.
Oo Axmaare iyo Eritrean waa saaxiibo, ayagana wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Maadaamay saddexdaa qolo wada hadal socday, saddexdaas heshiiyaan, qoladan Oromada gobol uma dhacayo, carku cad baa lagu durdurinayaa.
Marka waxaa la dareemay marka inay culays inuu soo socdo weyn.
Haa, culays inuu soo socdo. Marka culayskaasi dadku waxay leeyihiin laba mid waaye: inay korneylka inuu qudhigiisu ismuujiyo oo awoodiisa ciidan tu abaabulo iyo shacabkiisa iyo dhulkiisa dadka taageersan Oromada aad ku tira badan uu Addis Ababa ku dagaalamo, khasaaro badan iyo dhimasho badan baa imanaysa leeyihiin reer galbeedku, oo waa inta inaan meesha dagaal ka dhicin oo korneylka la rabo inuu si qabow xilka looga qaado oo la dhaho korneyl, nimankii Tigrayga ahaa ee rabay inay soo duulaan ee Eritrea ee dabada la geli rabay waan keennay, Axmaaradiina waan la shiray, aqoon-yahankoodaan u diraynaa, bahasha adu banneen suun dalkan u burburin.
Ko. Sax. Sax.
Korneylka intaa lagu qanciyo waa laga yaabaa, iyo in korneylka isna la dhaho dagaalka geed kasta uu fusho dagaalka jooji. Asna ciidanka hadda duqeynta way joojiyeen baa la yidhi. Waxay duqeynta u joojiyeen wadahadallada ka mid tahay.
Sax.
Qolyaha soo dhex galay mucaaradkana waa lala hadlay. Hadda qoladii Faana waxaa la dhufaysin bay qoteen dhulka hadda shalay iyo maantaba dagaal xooggan oo ma dhicin iska horimaad ah, dhufaysay qoteen reer galbeedka kuwada kale dhex jira. Axmaarada lala hadlay, kuwan waa lala hadlay Tigraygii wadahadal. Marka wadahadalkaas waxay u badan tahay in korneylka la dhaho sidaan dalkan loo burburin, loo dagaalamin, ciddii la doono ha la keeno oo Itoobiya hogaaminaysa, laakiin maslaxadu waxay ku jirtaa adu inaad meesha ka tagto. Marka Addis Ababa si loo badbaadiyo yaad moodaa reer galbeedku inay aad ugu dadaalayaan, laakiin qolyaha Tigrayga markay hadda Addis Ababa ka laabtaan markaasuu soo bixi doonaa wax dhabtee jira. Abiy Axmed laba mid mu noqon: inuu xilka ka dego iyo inuu heshiiska Tigray fuliyo oo ah Eritrea in la weeraro. Eritrea weerari, Itoobiya ayaa weerari.
Sax.
Haddii Itoobiya Eritrea weerartana ka sii daran oo colaadii sii laba jibaaranta. Marka Itoobiya waxaad meesha Itoobiya inaan marnana xal lahayn.
Laakiin dee Ethiopia way goynaysaa marka iyada.
Haa,
Haddii uu koranka uu weerar ku qaaday Ethiopia, maxaa Eritrea, dee xaaladdu way adkaanaysaa.
xaaladdu way adkaanaysaa.
Haddii uu daayana Dee uurkay ugu jirtaaye waa ka jabhada ku bilaabaysaa.
Xaaladdu adag. Horta me korneelku waxay moodaa gebi ahaan barnaamijkiisa inuu soo afjarmay.
Aada weyn.
Wax xal ah muu hayo korneelku. Korneelku waxa uu isu keeni waayey Tigray iyo Axmaaro iyo Oromo heshiisa oo isu keeni waayey.
Wadan Etoobiyaan aada weyn.
Awooda Itoobiyana oo Addis Ababa ku wada nool oo miiska wada hadalka wada fadhiya, Oromka siyaasadda waa isu keeni waayey. Waxaa ugu dhoweed qolyahan Tigrayga markay joogeen, Oromana way hayeen, inkastoo mucaaradiyadda aan naf lahayn oo jabhado yaryar oo naf lahayn ay jireen, Axmaarana way hayeen.
Ma laakiin wax farada badan iyo dagaal kama jirin ah.
Ma jirin, ma jirin. Laakiin korneelka xal waaye hadda. Korneelka inta uu joogo Itoobiya maalin maalinka xargaa sii furanaya. Wax xal ah korneelka Itoobiya u haya male. Hadda beesha caalamka waxay leeyihin war dalkan annaga gacanta kusoo haynayn, nin yow iridaa ka bax. Haddii kaleeto waxay noqon Abasinia oo isla socota iyo Oromeyna meesha ku dagaalamaan oo qolada Oromaa lagu aadsamana ay magaceeda halkaa ku baabao oo dib laiskugu iman waayo.
Sax.
Yaa la leeyahay. Marka korneylka hadda sidii lagu qancin lahaa in laga dhiga nin aan dembi gelin, dalkan aan dembi ka gelin oo meel nabada ku noolaada la siiyo, loo damaanad qaado, howlo badan baa kasoo socda Addis Ababa.
Waad mahadsan tahay. Laba qodob baa ugu dambeeyo. Horta midkan Soomaaliya ka horeynana iyo weliba guddiga meesha ugu dambeeyey dhexdhexaadinta. Qodobkaas baan falanqeyn doonaa, laakiin waxaa jira taa lafteeda dowladdeegaanka Soomaalida dhibaato badan baa ka taagan. Nimankii jibriga ama qaybta mataqaanaa canshuurta u xilsaaraa dhac baahsan oo aan loo meel degin ee dadka ku hayaan. Sanadka hadda bish saddexaad la marayo, lacagta la qiyaasay ee dowladdeegaanka ee dadka shacabka ka khasaartay ilaa 100 milyan oo bir baa lagu qiyaasay. Qodobka wuu noo dambeyn doonaa. Xaggee bay ku dambeysay wadahadaladii Soomaaliya iyo Ethiopia u socday?
Itoobiya iyo Soomaaliya hawshooda weli way taagan tahay. Magaalada Nairobi, caasimadda dalkii, waxaa ku sugan laba wufuud oo Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kula sugan. Dhowaan waxaan ogeyn in warbaahinta lala wadaagay inuu fashilmay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya, inuu wax natiijo la'aana kusoo dhammaan. Laakiin waxaa soo baxday inay Itoobiya wufuudeeda ay soo celisay, Soomaaliya kuwooda Nairobi ku sugnaa ay haddana mar kale ay hawsh dib u bilaabatay. Dowladda Itoobiya waxay leedahay waan ka laabanaynaa barnaamijkii aan Saylac iyo Lughaya aan u soconay, waan ka laabanaynaa. Laakiin waxay wataan waxyaabo kasi waaweyn, shardiyo waaweyn bay wataan.
Shardi. Kow.
Shardiyada ay wataan waxaa ka mid aha inay ugu yaraan saddex dekedood Soomaaliya ka helayaan.
In la siiyo. Haye.
Dekedahaasi ayaga kala soo degaya adeegooda, wax walba ayaga canshuur yar bay bixinayaan, canshuur dhimis yar welibana oo canshuurta kale oo ka hooseysa ayay bixinayaan.
Ha. Dee taa waa la ogol yahay. Taa waa la ogol yahay. Adduunka dhan wuu socdaa.
Sidoo kaleete waxay wataan maamulkii Muuse Biixi ayay wataan oo ay leeyihiin waa qayb ka mid ah Itoobiya.
Ha.
Heshiiska Muuse nooga qayb gelay leeyihiin oo nala socda.
Taa waa la weeye.
Ma fahantay?
Waa la casri.
Muusii la rabay in lasoo xerigeliyo Soomaaliya ka mid ahaado ayaa la wataa. Wuxuu leeyahay asaga Itoobiya soo wacaye, heshiiska iga qaybgeliyuu leeyahay.
Kow.
Waxaan soo xusay midaas, waxay soo xusistaa Cabdiile marka walaalta lala hadli jiray, asna wuu horordi jiray, wuxuu dhihi jiray Itoobiya anaa ka qayb geli shirka, qayb baan ka ahay, waa kii Nairobi ba kaga qayb galay.
Ha. Wuu ka qayb geli jiray. Ha, ka qayb galo. Ha.
Marka ninkii Muuse waxaan u malayn waa horaa buu waqooyiga Soomaaliya la qabsaday. Soomaalidu ayagu waa meel cidlaa durbaanka iska tumiye, waqooyiga waa hore lala wareegayba.
So gobolkaa gobol wuxuu Ethiopiana Ethiopia.
Kili lixaad baa meeshan dadka waa laga qaranayaa.
Haye.
Meeshu waa kili lixaad.
Haye.
Saraakiil Etoobiyaan si dadban bay u maamulaan. Adduunkana looma sheegin in Itoobiya meesha lagu daray, laakiin waxaasoo dhan Soomaalidu way diidan tahay. Hawshu waa inay Itoobiya si toosa u shaaciso inay barnaamij ka laabatay, kadibna Soomaaliya Itoobiya wadahadalka u socda dhanka degadaha middaa qurigeeda far baa ku godan.
Ha.
Itoobiya hadday ka laabatay barnaamijka, Soomaaliya waxay kala hadashaa male, maxaa lagala hadlay?
Haye.
Heshiiska ka laabateen soo maaha, derisnima inaga dhexaysa. Laakiin waxaa lagu leeyahay taa intaana ka laabanin waa in waxyaabo badan aad ogolaataan.
Si fiican. Kow.
Dee waana dekado kale ogolaataan.
Sax.
Dekado badan baa loo socdaa, Boosaasaa loo socdaa, waxaa loo socdaa tii maxay Galmudug ku taallay, Hobyaa loo socdaa, Kismaayaa loo socdaa, meelo badan Baraawe, meelo kalea loo socdaa oo la rabaa in la qardaysto oo laga ansixisto.
Kow. Hobyo.
Waxaasoo dhanna waxay keenaysaa un taa waqooyiga lagama tanaasulin weli. Waa howlo kale oo ku hoos duugan waay kuwan. Marka aad Kismaayo iyo Baraawi aad ku wareejiso, ay tagaana ganacsigoodii iyo dekada ay dhahaan, haddana dekadaha waxa wey annagaa dhisan, annagaa maalgelinin, canshuurna bixina, annagaana maalgelin, laamiyaan halkaa ka dhisayna.
Sax.
Waa meesha waa hal dal un. Laami ka soo baxa Kismaayo oo imanaya Jigjiga iyo Laadsaba tegaya, laami ka soo baxa Hobyo oo intuu meesha ilaa Wareer halkaa soo maro Jigjiga tegaya oo halkaa kasii baxaya, oo ganacsiganaga iyo ciidankana wax walba yaa ciidankana Soomaaliya way joogaan.
Jigjiga
Waa kii dee lahaa ninkii Brown Jula, 60% maan haysanaa Soomaaliya, kamana bixi doono.
Amaal ku faanayay. Muqdisho annaga ilaalinayna.
Had Muqdishona annagaa ilaalina lahaa. Kuwa siyaasiyiinta Soomaalida jooga Muqdishona waxba waxay hayaan waxay meel gacan ugu jira male lahaa.
Maqla.
Marka meeshani xaaladeedu aad bay u adag tahay. Soomaaliya waxaad moodaa 90% Inay hubanti la'aan ay tahay moodaa. Anugu waan garan lahay heshiiska Nairobi lagu soo noqonayo Ethiopia wax laga dhexeeya anu saacad wax lagala hadli baan garan lahay. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodeyso, Ethiopian ay ku doodeyso, haddayba Ethiopia ay ku doodeyso barnaamijka waa ka laabana shuruudda fili, Soomaaliya maxay kaga jawaabaysaa? Tan la weydiinaya taas, dowladda Soomaaliya waxay ku doodeysaa la rabaa.
Laakiin maanta mar aad doodeysa waxaa tiri Soomaaliya waxay soo dirtay dad aan khibrad u lahayn heshiisyada caalamiga iyo dariska.
Tan haa, way jirtaa. Way jirtaa.
Kow.
Waxay soo direen carruur 91 kadib dhashay.
Haye.
Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah.
Jihaan.
Jihaan.
Si fiican.
Jihaan waxay tiri aqoon-yahan baan oo PhD baan haystaa, balaayaanay tiri.
Waa tahay aqoonyahan.
Aqoon-yahanka doonay haato.
Haye.
Gabadha yarta wax taariikh oo sooyaal oo ka garanayso Soomaaliya Ethiopia dhib soo dhex maray ma jiro. Waxaa la rabaa ruux Ethiopia sooyaalka u akhriya, derisnimadu halkay ka bilaabato, Ethiopia Soomaaliya wixii ka dhexeeyey, dhibaatadii soo dhex martay, wax kaliya inaga Ethiopia kaliya naga dhaxayn kara ruux ka hadli karaa la rabaa. Laakiin Jihaan waxay ka hadlaysaa, aqoonta ay ka hadlayso waa aqoon digital waa aqoon maaha maanta looga baahan yahay Soomaaliya Ethiopia.
Cali Balcad baa la socda sirtiisa oo mataqaanaa Haye.
Balcad qulis wax uu garanaya male. Balcad wax uu garanaya male. Waa aragtay khudbadaha uu jeediyo.
Yaa wax yaqaana marka oo
Waxaa yaqaana dadkii taariikhda hore soo hayay Soomaaliya Ethiopia kala garanaya, odayaashii hore ee dowladdii Maxamed Saare wixii la soo shaqeeyey ka horreeyey, dadkaasaa la rabaa in la isticmaalo oo la dhaho Ethiopia si dhaba wax loogu sheego, war innaga sanadkaas waxaasayna dhex mareen, sanadkaa waxaas heshiisyadii aan gallay.
Haye. Kow. Marka Muuse Suudi Muuse Suudi ma keena marka.
Muuse sidii xataa adalkan uu dhaami lahaa, sababtoo tahay gumaystii waqtigii dalka Soomaaliya haystay iyo Ethiopia markasta way isdagaali jireen. Dhowr jeer oo 77-kii ilaa 60-kii dhowr jeer Ethiopia Soomaaliya isku dhaceen. Dhexdhexaadyaal baa jira oo lasu keeni jiray. Waa in buwaagtii hore dib loo baadho, maxaa laga wada hadli jiray waqtigaas, maanta Ethiopia maxay nagu haysataa? Maanta wax laga wada hadlaya waxaa waaye Soomaalida xortahay.
Laakiin gabadha buugaagta way yaa way akhrisatay kuwaasay baratay.
Ma jirto wax ay ka garanaysa male. Gabadhan yartaa madaxtooyada ka socotaa, aabaheed bay telefoon ku wacaysaa, aaba waxa ma yeelaa, ma diidaa.
Si fiican. Haye.
Waxaana Soomaali uma baahno. Soomaali waxay baahan tahay aqoon-yahan iyo dad wax garada iyo dad sooyaal.
Soo wixii wax la soo weydiiyay xidid waa intee?
Haa, aab haa, haddii la soo weydiiyo ka waran Kaaramarda xagee ku taal, maxay ka garan?
Haye.
Waxay ka garanaysaa gabadhan yarta Kaaramarda maxaa ka dhacay, dadki wixii lagu dilay maxaa garan.
Kaaraan kaaraan ku talaabadii.
Ninba waxaa la dowladda maxaa siyaa been Ethiopia isdagaalayeen, yani dadkan reer Xamar cadcadka yaa Muqdisho laga qaaday. Markii soo Afgooye meelaha la marayo ayuu xagee loo wadaa, meesha lama gaarin miyaa? Ninkan waxaa loo wadaa Jigjiga, gaariguna saaraya qabaala.
Haye. Ah.
Ama haddana markuu meelaha dhaxash meel xagee loo meesha ma la gaarin weli baa markuu Baydhabo marayo ayuu hortay waa khaldantiina dhulayna lahayn baa socotaan.
Weliba.
Ninkan waxaa la Jigjiga laga dagaalgeliyo.
Haye.
Marka gabadhan gabadhan waxaa la rabaa Itoobiyaanka in la hor dhigo waranka Soomaaliya Soomaaliya lanahay.
Marka dhul aanan lahayn ma ku soconnaa.
Maxaan ku dagaalamay horta? Wixii dhex yaallay muxuu ah? Waxaan ku dagaalami jiray Soomaali Galbeed, annagaa iyo annagaa ku dagaalami jiray. Itoobiya maanta waxaa la rabaa in lagala hadlo Soomaali Galbeed.
In lagala hadlo gudaha muhiim.
Maba jirtaba Soomaalida xorta in lagala doodo oo barnaamij ka mid ah iyo deked iyo dhulka iyo in lagu wax lagu soo sheego khalad beed in la dhaheed annaga dhul baad naga haysataan, taasaa inagu haysanaa, halkaasaana ka wada hadlaynaa.
Si fiican.
Itoobiya markaa ayadaas dheeleed balaaya lagugu furee ka laaba barnaamijka ayadaas dheeleed.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Qodobka noo dambeeya ee jibriga iyo weliba dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaalida.
Haa, magaalada Jigjiga maanta dhac weyn baa ka dhacay. Waxaa jiray niman ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo ka soo adeegtay Dekeda Berbera, ayagoo ganacsigood magaalada Jigjiga soo galay, qolyihii booliska finansiga yaa halka dhexda u galay.
Sax.
Gaariye wateen xamuulka loogu de ganacsigan caadi waxaa lagu qiyaasay 3 milyan bir baa loogu meesha lacagta lagu qiyaasay. Way la wareegeen magaalada Jigjiga bartankeeda mariyeen, Addis Ababa sanka loo saaray. Nin boolisaa shirka galay, ninkii waa laga dejiyey meesha iyo Addis Ababa loo jeeyey.
Haye.
Waa hanti 3 milyan oo bir lagu qiyaasay. Ninka maanta hantidaas iskala cayr waa.
Laakiin waayadan waxaa la yidhi waxay samayn jireen inay ku dhex xaraashaan Jigjiga oo
Hadday xaraashaan haddii kale hantidaas uguma baabiinun. Soo ninkaasi nin cayr ah maanta ma faramaran maaha, meel u dacwoodana male. Dhowaan waxaa jirtay inay saraakiisha jibriga ugu sarreeya ay soo gaareen magaalada Jigjiga, dowladda deegaanka Soomaalida la kulmeen. Waxaa la si kontrabaanka loogu hortegi lahaa baa laga hadlayay, laakiin dadkii Soomaalida oo dhan baa kontrabaan Jigjiga ka ah. Haddaad Soomaali tahay, dukaan kasta lahow, xoolo kasta lahow, adu kontrabaan. Maalinkay nimankan aad jidka iskaga hor timaadaan, hantidaadu waa xalaal. Waxaa lagu leeyahay haddaad nin ganacsado deegaanka Soomaalida tahay, waa inaad duumaal ganacsi ku soo geliso.
Saas weeyaan.
War anuu canshuur baan bixiyaa, agaab soo dejistaa, wixii oo dhan lagaama yeelayo. Waxaa lagu leeyahay waxaan ay agaab gaariga fiirinayaan, waxaan anagu nagu macaan yahay, anagu nagu qurux badan yahay inaan qaadano. Meelaad u dacwootana male. Deegaanka Soomaalida waxaa la dhihi karaa wax dowladda iyo wax system oo ka jira total ma jiraa la dhihi karaa siduu qaabka wax ku socdo.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkeena aan ku soo afmeerinaa dhawadaas.